Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkanan xogaha dunida qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa kala qabsaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo gabadh dhalinyaro ah oo weydiisay su-aal shakhsiyadeed oo qosol ka abuuray madal loo dhan yahay. Hogaamiyaha TPLF oo 8 bilood kadib gudaha u galay magaalada Maqale. Gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya uga qaybgelaysa ciyaaraha feerhka Olombikada. Iyo soo laba kacleynta ururka TPLF iyo saameynta ay ku leedahay dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo tallaabooyin kale oo militariya oo laga yaabo inay qaato Etoobiya iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilowna xogeheena dunida. Hogaamiyaha kooxda TPLF Dr Debretsion Gebremichael ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Etoobiya ee Maqale kadib 8 bilood oo dagaal ay kula jireen ciidamada federaalka. Tagitaankani Dr Gebremichael ee magaalada Maqale ayaa kusoo aadayso maalmo uun kadib markii ciidamada federaalku ay ka baxeen magaaladaasi iyo inta badan gobolka Tigreega. Gebremichael oo hadda ah guddoomiyaha kooxda TPLF wuxuu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaaminayay ka hor inta aan meesha laga saarin. Hogaamiyaasha iyo asxaabtiisa waxay ka baxeen magaalada iyo magaalo madaxda gobolka Maqale wax yar uu kadib dagaalkii qarxay bishii November ee ciidamada Etoobiya ay ku qabsadeen magaaladaasi iyo inta badan gobolka. Khudbadiisa oo ay baahisay warbaahinta Tigreega, Gebremichael wuxuu ku sheegay inuu ku adkeysanayo dagaalka cadowga, wuxuuna sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan. Muuqaal inta badani dhex wareegaya baraha bulshada ayaa Gebremichael waxaa la arkay isagoo xidhan astaanta TPLF oo u muuqday inuu caatoobay. Ugu yaraantii laba hogaamiye oo kale oo sasare oo ka tirsan TPLF ayaa sidoo kale waxay kasoo muuqdeen muuqaalka. Xogaga Tigreega ayaa Talaadadii qabsaday dhul badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, maalin kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta Maqale oo ay ka baxeen ciidamada federaalka ah, kaas oo uu hogaamiyo maamulkii ay soo dhistay dalka Etoobiya. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Maqale, siday ku warantay ilowareedyo ay soo xigatay wakaaladda wararka AFP. Qabsashada magaalada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay wadooyinka ka sameynayeen shacabka TPLF. Dib u qabsashadii magaalada Maqale ee xogaga Tigreega waxa ay fallaagadu ay u tahay guul muhiim ah oo ay ka gaadheen 8 bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ay kula jireen dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhinteen kumanaan qof. Dowladda Etoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolkaasi kadib dagaallo isdabajooga oo ka dhacay, taa oo dhalisay in inta badani deegaanadaasi mar kale ay gacanta ku dhigaan TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markii hore sheegay in kabixitaanka uu ahaa tallaabo istaraatiiji ah, balse markii dambe wuxuu xaqiijiyey inay tahay in laga fogaanayo khasaaraha soo gaadha dadka rayidka ah. "Waxaan aragnay isbedelada aadka u weyn ee ku yimid dagaalka," ayuu yidhi falanqeeye ku sugan gobolka Etoobiya kana tirsan kooxda xasaradaha dunida. Waxay muujinaysaa in dowladda dhexe ee Etoobiya aysan awoodin inay qabsato Maqale ama ay garwaaqsatay in dani ugu jirto inay ka baxaan gobolka. Taas waxay ahayd markii loo eego guulaha muhiimka ah ee la gaadhay. Hay-adaha bini-aadanimada ayaa ka degay dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalka haddii uu sii socdo. Khubaradda ayaa sheegay in hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed uu hadda wixii ka dambeeya diiradda saari doono waxaa ka dhacaya galbeedka Tigreega iyo khilaafka u dhexeeya kacdoonka Tigreega iyo ciidamada ka socda gobolka dariska la ah ee Amxaarada. Amxaaradu waxay ka mid tahay qowmiyadaha ugu waaweyn ee dalka Etoobiya. Dhulka barwaaqada ah ee ku teedsan xadka gobolka uu la wadaago Tigreega oo muddo dheer ay ku maransanaayeen ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyaad oo isku dayayay inay dib u hantaan gobolka. Falanqeeyaasha ka tirsan kooxda xasaradaha dunida ee International Crisis waxay carabka ku adkeeyeen in garabka Amxaarada ee barwaaqada waa mid ka mid ah labada xisbi ee ugu awoodda badan dalka. Waxa aan caddayn ilaa hadda heerka uu gaadhsiisan yahay awoodda militari ee Etoobiya 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Jabhadda TPLF ayaa sheegatay dhowaan inay dileen tobannaan kun oo ciidamada Etoobiya ah weerar ay ku qaadeen bishii Juun. Tallaabooyinka xiga ee Abiy Axmed waxaa si dhow isha ugu hayn doona beesha caalamka oo muddo badan walaac ka muujinayay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah ee Tigreega. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in colaadda dhowaan ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya ay sababtay macluul iyo saameyn badan. Kulan Ay arrinta gobolka Tigreega ka yeesheen Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in colaad hor leh ay halkaasi ka dhacdo, inkasta oo horaantii isbuucani ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin. Dowladaha caalamka oo ay ka mid yihiin maamulka Maraykanka uu hogaamiyo Biden ayaa cadaadis saaraya xukuumadda Addis Ababa si loo hubiyo in xaaladda amni ee Tigreega ay soo hagaagayso, taa oo u oggolaanaysa gargaar in la gaadhsiiyo dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u qortay in ciidamo ka socda dalka dariska la ee Eritrea ay ku sugnaayeen gobolka Tigreega kadib dagaalkii bishii Novembar. Muddo bil ah ayaa labada dal ay beeninayeen sheekada ah in ciidamada Itoobiyana iyo kuwa Tigreegu ay ka dagaalameen gobolkaasi oo ay weheliyaan ciidanka Amxaarada iyo ciidan Soomaali ah. Warbixinada kalena, Ramlo Cali oo ah gabadh Soomaali ah iyo mar kale taariikh samaynayso dalkeeda, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee kasoo jeeda Soomaaliya oo u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada. Ramla ayaa maanta waxay shaacisay barteeda Twitterka in ay u soo baxday ciyaaraha, waxayna noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee abid ee xirfadaasi feerka uga qaybgalaysa Soomaaliya, iyada oo ciyaaraha Olombikada ay bilaabanayaan bishani. Soomaaliya ayaa sanadkani haysataa ciyaaryahano u matalaya Olombikada. Ramla Cali ayaa tartanka Olombikada waxaa ku wehelinaysaa Muniira Warsame oo iyadana Soomaali ah oo matalaysa qaybta orodka. Ka qaybgalka Ramla ee ciyaaraha Olombikada ayaa horumar weyn u ah tartanka feerka ee Soomaaliya. Ramla ayaa iyadoo ilmo yara qoyskeedu waxay ka qaxeen magaalada Muqdisho horaantii 90-meedyadii markay dagaalka uu socday. Qoyskeeda ayaa dagaalada ku waayey walaalkeed oo 12 sano jir ahaa. Ramla oo 31 sano jir ah waxay sheegtay in hadafkeedu uu yahay inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo ka qayb gala tartanka Olombikada ee feerhka. Ramla Cali waxa ay barashada feerhka ay bilowday iyadoo 10 sano jir ah. Hooyadeed waxay u sheegi jirtay in ujeeddadu tahay jimicsi ee aanay ahayn tartan doon. Ramla oo aabaheed ahaan jiray imaam waxay dooratay inay u wareegto qaybta tababarka ee jimicsiga feerhka. Waa haweeneydii ugu horreysay ee Muslim ah ee ku guulaysatay tartanka feerhka ee dalka Ingiriiska. Muddo dheer ayay hamigeeda ka qarinaysay qoyskeeda, waxayna ka baqaysay in aysan ogolaan doonin. "Waxaa la joogaa xilliga aan sii xoojin lahaa mihnadeyda. Waa mid weli aan u taaganahay riyadayda ka qaybgalka tartanka Olombikada," ayay sheegtay. Soomaaliya weligeed kama qaybgelin tartanka feerka ee ciyaaraha Olombikada, laakiin Ramle ayaa doonaysaa inay ka qayb gasho hadday guul ka soo hoydo iyo haddii kaleba. Ramla waxay rumaysan tahay in iskudaygeeda arrintaa uu guul yahay. Warbixinada kale ee dunidana, kaftan qosol leh ayaa gabadh Turki ah waxa ay weydiisay madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo tiri su-aal shakhsiyadeed oo ay weydiisay xanaaqa madaxweynaha Turkiga sida uu isu maamulo. Tani waxay ku timi intii lagu guda jiray kulan Erdogan Jimcihii, isagoo tiro arday ah oo barta cilmiga caafimaadka uu kula kulmeeyey. Gabadhani waxay tiri: "Waxba kama weydiin doono wax ku saabsan Turkiga, laakiin waxaan rabaa in aan su-aal shakhsi ah ku weydiiyo. Waxaad maamushaa dowladda iyo xidhiidho badan, tanina ma ahan shaqo fudud haba yaraatee. Maxaad samaysaa markaad xanaaqdo?" Erdogan ma filayn su-aasha markii hore, waxayna ula muuqatay mid aan la fahmi karin, gaar ahaan maadaama gabadhu ay ku hadashay lehshada dadka ku nool gobolka Badda Madow. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku jawaabay: "Ma waxaad ka timi gobolka Badda Madow?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay: "Haa." Kadib kaftan ayaa dhex maray gabadhaasi iyo madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa su-aashaasi uga jawaabay: "Marka aanan xanaaqo, waxaan isku dayaa inaan raadiyo dhinacyo kale oo aan ku qanciyo maskaxdeyda si aan uga baaraandego xanaaqaasi islamarkaana ugu maamulo. Waxaan raadiyaa wax ka baxsan wixii sababay xanaaqa, na sameeyo inaan kusoo celceliyo niyadda waxyaabaha sababaya xanaaqaasi, balse waan ka saaraa si fudud." Xogeenna wanaga intaan xogaa kale idiisoo gudbin doono. Nabadgelyo idiisoo gudbin.